Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galayaan wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa waxyaabaha ka qabsoomay mashruuca horumarinta waddooyinka dalka. Mashruucan ayaa waxaana maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Sheekh Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda shirkan.
Sidaan sheegnay, shirkayna oo maanta bilaabanaya oo socon doona haddii la yidhaha ilaa berri, waxaa lagu falanqeyn doonaa mashruuca weyn ee RIP oo ah Road Infrastructure Project, yani mashruuca dhisaya jidadka Soomaaliyeed. Mashruucan hadda wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan lot, afar buu ahaa, midaa lagu daray shan lot. Phase kalena inuu soo kordha ayaan rajaynaynaa sanadkan cusub bilowgiisa haddii la yidhaahdo. Marka jidadkii hore ee isku xiraayay gobollada inuu dhammaystiro haddii la yidhaahdo ayaan rajo weyn ka qabnaa. Hadda waxaa assessmentigooda dhammaaday laba lot, laba qaybood oo lot one iyo lot two ah, oo Beledweyne iyo Jawiil iyo maxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Xarfo. Intaas waa soo dhammaaday maxaa la yidhahdaa assessmentigooda. Waxaa assessmentigooda socdaa Luuq iyo Doolow. Waxaa bilaaban doonaa Hobyo iyo Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa kambaniyadii la xayeysiiyey meel gabagaba ah maraya Luuq, Beled Xaawo, Doolow. Marka intaasoo dhan oo la isku daray, macnaha waxa waaye waa shaqo weyn oo qabsoomaysa hadday qabsoonto oo jidadkaasi noo dhismaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Sareegaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo furay shirkan ayaa sheegay in mashruucan uu ka shaqaynayo dib u dhiska dalka.
Waxaa sharaf noo ah maanta, gaar ahaanna sharaf ii ah, in aan qayb ka noqdo shirkan sharafta leh, dalkana muhiimadda ugu fadhiya aynu wada dareemi karno. Waxaan idinku soo dhoweynayaa marka hore dhammaantiin madaxda wasaaradaha, weliba wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud ee inooga yimid dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Waxaan si mugul iyo karaamo iyo sharaf leh idinku soo dhoweynaynaa maanta shirkan. Milkiilayaashii mashruuc ayaa tihiin. Mashruucu waxay tahay inuu ka shaqeeyo dib u dhiska dalka iyo jidadkiisa. Jidadka meesha laga dhisayana waa dowlada goboleedyada aad idinku xilkii dib u dhiskooda aad xambaarsan tihiin. Wasaaradda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii ama isku duwihii isu keenaysay dowladaha xubnaha ah oo adeegii bulshadu ayaga ka dhacayo, horumarkii bulshada meelihii laga sameynaan ayagu mas'uuliyaddeeda leh. Marka waxaad idinku leedihiin ayaanu idiin abaabulaynaa waalid ahaan.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.